Waa boqolaal ka mid ah ardayda iyo culimada masjidka Jaamacatu Raqay ee magaalada Dhuusamareeb oo iskugu soo baxay siyaarada Sheekh Cali Samatar oo sanadkiiba mar lagu qabto gobollada dalka Soomaaliya. Allaha u naxariistay Sheekh Cali Samatar oo ku aasan deegaanka lagu raqsay ee gobolka Mudug ayaa sanad kasta marka la gaaro bishan Rajab siyaaradiisa lagu qabtaa gobollada dalka Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa. Xuska siyaaradan Sheekh Cali Samatar oo lagu qabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa ka qayb galay culimo udiin ka kala yimid qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, arday, iyadoona qadka telefoonka dalka Turkiga uga qayb galay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ahaa madaxii hore ee xukuumadda Galmudug.
Ee khidmada diinta islaamka ahayd si loogu daydo waa muhim caawo kaleeto. Mashaaikhdii waaweyneed ee arrinkaa hadde ogaalka xogogaalka u ahaydna waa joogaan oo xaadir weeye. Ilaahay cumrigooda noo dheereeyo, cibaadaha ku qurxiyo. In laga faa'iidaysto waa fursad oo dadka aan la kulmin sheekhii, mashaaikhdii ka dambeyday aan la kulmin, laakiin kuwa hadda jooga la kulmay, waa dhaxal la kala dhaxal haya taariikhdu. Qof walba diinkan qof buu ku dhaafahayaa ilaa qiyaamana, saasaa la isugu dhaafdhaafin, mana zuulahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daa'ifada xambaarsan wuu u gargaarayaa. Marka ikhwata alkiraam, Ilaahay haydi nooriyo. Waa xus wanaagsan oo weyn oo maqaam aad u weyn ka dhacaya, maqaamkii tilmiidkii sheekha markaa sheekheenii ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim radia allaahu canhu wa ardaah, Ilaahay ha ka raali noqdo, ha raali geliye. Ziyaaradii Sheekh Cali Samantar iyadoo midda ugu weyno ay ka dhacayso marqabkiisii oo ah lagu riqsay, yaa haddana amaakin caalamka ka mida lagu xusaya, meelo kala gedisan lagu xusayaa. Xaflada sharafta leh ee ka dhacaysa raqadii sheekheenne Sheekh Yuusuf iyo masjidkii weynaa ee raqada ee ay ka soo qayb galeen ummadda qaybaheedii kala gedisnaa, mashaaikhdii waaweyneed oo ajillada ahaydna ay hogaaminayaan, kasoo qaybgalka laga soo wada qayb galay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay ridihiisa inaan ku gaarno, Ilaahayna oo nagu xoreeyo, dembi dhaaf iyo makfirana Ilaahay nagu siiyo, cidqi iyo caynuraxma Ilaahay nagu siiyo, cibaado suuban Ilaahay nagu siiyo, camalkeennana maqbuul Ilaahay ka dhigo. Taas ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ziyaarada sheikhu waa tawasul, maadaama uu khaadim u ahaa diinka Ilaahay, yaa asagana loo khidmaynayaa oo Ilaahay aan ugu tawasulaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala amdaadiisa na siiyey, anwaartiisa, diinka siduu ugu khidmaynayana na dhigo.
ربنا يا رب.
Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa culimmadii ka qayb gashay xuskan ayaa ka sheekeeyey qaar ka mid ah taariikhdii Sheekh Cali Samatar.
Bin Samatar bin Xasan bin Cabdille bin Muxamed bin Yuusuf bin Kulbayr bin Muxamed Camal binu Maalin binu Suge binu Kalwaad binu Hintile binu Samadoor binu Waxadsame binu Maxamuud Hiraab binu Daame binu Gorgaate binu Sheikh Xaawiye. Intaas kadib waa la yaqaan. Addudubliyi nasaban, Alshaaficiyi, Alashcariyi, Alqaadiriyi, Alguraqsiyi marqadan. Hooyadiis waxaa la dhihi jiray Samawado bintu Jaamac binu Faarax. Dhalashada shiikhu iyo meeshuu ku barbaaray Iyo qur'aanka barashadiisii wuxuu ku dhashay oo ku barbaaray naaxiyati Xarardheere alwaaqicati fii saaxili lmanaadiq alwusdaa, gobollada dhexe, xeebta gobollada dhexe ee Soomaaliya, oo ay ku nagayd usrada shiikhu ay markaas degganayd. Naaxiyadaas shiikha lagu dhalay. Waxaa la dhalay sanadka hijriga 1311-dii hijrada shariifada, calaa saaxibi afdal salaati wasalaam.
Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta Shabeelle, Dhuusmareeb.